Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye Xilguntade, markhaatiga nool, aqalkiisa kuma taliso, Kaariye Khayre, oo saacaddan live ah oo aan weliba highlight idiin soo qorin, oo aan rabo inaan inla wadaago warbixinno cusub. War waa idin jeclahay, bahalkana caawa isdhaafiya. War waxaan wadaa xan fresh ahaan wadaa, xan fresh way taqaanin aniga, xan fresh ahaan wadaa, tii ugu dambaysaan wadaa. Ii gudbiya bahalkan caawo, gudbiya, xantii ugu dambaysaan wadaa, ii gudbiya caawo. Caawo dadkayga idin dhalay, Alla idin jecliyaa. Meeshaas waxaan uga jeedaa ninkaan la yidhaha Jibriil Cilmiyaan uga jeedaa, rag badan oon aqaana, gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh. Horta page-kaa dadka aniga ma kala xigo, waa jeclaa dhammaantiin. Wallahi waa ila shaqaysaan, waxayga meel fog aa gaarsiisaan, waa idin jeclaha. Ila shaqeeya caawo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo xasaasiyaan rabaa inaan ka hadlo. Ila shaqeeya, share-ta ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta, idin dhalay, gacmaha ku dhufta. Arrimo xasaasiyaan ka hadlayaa caawo. Xaalna waa wadaa, qolaan xaal ka bixinayaa caawo, qola qaldantaan xaal ka dhiibayaa caawo. Idinkaa yaabi doonaa, share gareeye. Odayna waan ahay caawo, waxyaalo badanaan wadaa caawo. Share gareeya bahalka, qoodhiin iyo xediin iyo ilkiin iyo aakhirkiin fageeya. Xil guntada waad ogtihiin, hadduu mar meeshan soo galo nin kaftama maahan, waxbuu wadaa. Waxaan wadana waa arki doonteena. Share gareeye, fageeya bahalkan. Markii meelihii aan ku hadli jira uu gaaro, meelihii aan ku hadli jiray markuu gaaro, aan iswaraysanna. Fageeye, hoosa u soo socotiinbe. Waan ka caroonayaa de, hadal fiicanaan rabaa inaan idiin bilaabe, yaanay ka caroon. Ii fageeya bahalka caawa. Waxaan ka hadli rabaa Dhuusamareeb, waxaan ka hadli rabaa ninkiina Cabdishakuur ahaa, waxaan ka hadli rabaa kuraas la isku cayrsanayo, waxaan ka hadli rabaa waxyaalo badan oo isdaba yaalan caawa rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ka hadli rabaa arrin gabar ooyeyson Facebooka ku arkay. Xaalaan rabaa inaan caawa nin ka dhiibo. Nin baan xaal ka dhiibayaa in adeerkaya oo qaldamay. Ninku waa fiicnaayo, waa la qaatay, balaayaa qaadatay. Xaalaan ka dhiibayaa. Share gareey bahalkan, isfageeye. Wakaa haddaan inla hadli karaa caawa. Xaalaan ka dhiibayaa nin odaya oo caana oo wada taqaanaana xaal ka dhiibayaa. Hadduu rag yahana wuu qaadan doonaa xaalkaas, waa maaragtay, wuu ila qaadan doonaa xaalkaas hadduu nin raga yahay. Hadduu doqon yahana wuu diidi doonaaho, wuu isoo qabsan doonaa ninkaas. Ii share gareey bahalkan. Ogtihiin hadduu xil guntada soo galo, cayaar meeshan uma soo galee bahalkaas. Intaa aniguna aan kala kacsanayo, igu sima share-to, share-ta qof walbaa watee, igu sima, igu sima. Warka haddaan idin siinayaa, igu sima. Ilaa otolaan noo waaye. Share gareeya, hoosa u soo dhicin. Caawo tii ugu dheereedaan wadaa caawo. Alla, maxaa caawo dad ku dhigi rabaa? Maxaan dad ka laalaadaa? Ragaan ogahan ka laalaadaa caawo. Ii share gareey. Wakaasaa haddeertaana inla sheekaysan karaa, haddaan inla sheekaysan karaa. Madaxaana furan, annakoo dhan madaxaana furan. Sheekadii Dhuusamareeb ka dhacda weeye. Anna madaxaana furan. Ninkii la yidhi ina Cabdishakuur ayaan la soo dhoweyn, oo ciidamadii Qoorqoor waardiyeynayey ay inta aeroboorka istaageen ay dhaheen madaxaana furan, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed la soo dhoweeyey oo kaley taagantahay. Ii share gareey bahalka. Wakaa alla ciyaalkaas jecliya, hadday kala kiciyaan jecliyaa. Gacantu idama go'do, gacantu idama go'do. Haddeertaanaan inla hadlayaa, hadalkii ugu dambeeyaan hadda idin siinayaa. Wax damba dhowran maysiin, anaad i sugaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariyaha, xil guntada, markhaatiga nool, caqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre. Warnimayo soo dhowaada. Horta waa idin jeclahay, saa ii jeceshiin aan idiin jeclahay. Dad sharaf lahaa tihiin, cis iyo sharafaad mudan tihiin, waad ku xiran tihiin page-kan, waad kala kicisaan. Waxaan rabaa caawa inaan ku hormaro oo aan xaal ka wadaa oo aan xaal ka dhiibi rabaa ninna adeerkaya oo qaldamay. Ninkuu ma qaldamina, waa la qaatay ninka, waxbaa ku dhacay, cudurraa ku dhacay ninkan. Sidaan waa ka karti badnaan jiray, waa ka geysisanaa, haldooru noo ahaa, wuxuu ahaa, ii sheeg, nin maaragta hogaamiye noo ah, nin aan ku dhaarannu ahaa. Ninkii waa la qaatay asagoo gabdhihii la caytamayaan baraha bulshada ku aragna. Waa Daahir Calasow. Caawa runtaan idiin sheegayaa, ma gabanaya anigu. Daahir Calasow xaal baan ka wadaa. Gabar Hawiyaahu ka oohisiiyey, gabarna adeerteenu ka oohisiiyey, gabar Abgaal Cismaanu ka oohisiiyey, gabar wuxuu ka oohisiiyey Hiraaba. Xaal baan ka wadaa Daahir Calasow arrintiis. Odaygiisiyaan ahay, Nabadoonkiisii aan ahay, aqoon-yahankiisii aan ahay, wax walba anaa isku ah. Daahir Calasow cimaamadan ka wadaa, mid nool iyo mid hadala intaba waa ka wadaa. In waxaan beesha Abgaal oo walaalaheen oo Hawiye u sheegayaa, oo sharaf kale oo cisiga leh oo nala dhalatay oo curadkanagiya, yaan maarata Daahir lala tirsan, yaan lala goosgoosan, raggiyuusan la dagaalin. Waxaan arkaya ninkaan war ii sheergareeya caawa, baashu waa xasaasi. Daahirkii laga baqi jiray caawa ku dhegantee. Daahir ninkii aad ogeydeen ma ahan. Daahir waa xanuunsan yahay. Afriku ayaantan ku laalaabanayey, kaadiyaa loo soo qasay. Afrikana ragga waa lagu sixraa. Daahir sidiisii ma ahan. Daahir nin adkaysimo badanoo ahaa. Daahir culumuu u baahan yahay, in la qur'aan saaro u baahan yahay. Daahir gabdhaha lama hadli jirin, ragguu iska dhicin jiray. Nin xaniyo cadaan ku naqaanay. Caydiid Garaad boosku naga jooguu naga joogay. Haddeertaanna waxaan aragnaa asagoo gabdhihii la caytamaya oo gabar walbaba ku oysiinayaan aragnay. Xaal baan ka wadaa. Weliba maana islahayn beesha Abgaal oo curadkanagiya uu ka taabanayaa gabar. Malyuun waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo Hawiyaa. Hadday qaldanto Malyuun, hadday qaldanto, waa gabar, lalama tirsan karo, nin ragana lama tirsan karo, ayaday nin ragana la islama soo gardhigi karo. Malyuunoy adeer, xaal baan kuu wadaa, adeerkaa baan ahay. Xaal baan kaa siiyey arrintii ku soo gaarto. Ii sheergareeya bahalka, waa xasaasiye. Xaal baan kaa siiyey arrintii Daahir Calasow xaggiisa kaa soo gaartay. Ma dhegaysan, kamana warqabo, adoo ooyaaya keliyaa idanqisay. Daahir Calasowna waa nin maaragtay Habargidira markii runta la aado, oo Sacad Siciida weeye oo ree Cabdiya, waa nin laandheeraa oo Habargidira, ninna nagama khasaaro. Laakiin Daahir Afrika markuu ku laalaabtay aa wax loo soo Qasa. Daahir nin adkaysimo badanuu ahaa. Afrikuna ayaantan ku laabanayay. 11 sana Afrika ku noolaa anugu, waana aqaanaa Afrikan dhaqankeeda. Ninka raggaa korkuu ka nool yahay, laakiin sida kale waa loo damiyaa qofka bini'aadanka. Balaayaana la isku qasaa oo la isku sixraa. Daahir waa la damiyey. Daahir Calasow meel qaaliyuu naga jooga, laakiin waa la damiyey. Xaal baan ka wadaa caaway gabadhaas Malyuuna. Beesha Abgaalna ha iga qaadato cimaamadaa inku tuura. Weliba cimaamadan galabta raadshay, aad u raadshay, waa soo waay. Beesha Abgaal ha iga qaadato. Ninkan yaar Shiina Xaydaroo ka hadlayaan ark. Shiina Xaydarow, inaadeer uma caano, Daahir ninkii aad taqaanay oo lala tirsan jira hadda ma ahan. Daahir waa la qaata, balaayaa naga qaadata Daahir. Daahir afkiisuu nagu difaaci jira. Yuusuf Garaad markii Amxaaradu soo gelaysay Muqdisho afkiisuu ku difaaca. BBC daasoo ka shaqaynaya dadka Muqdisho ku nool afkiisuu ku difaaca. Daahirna wuxuu nagu difaaci jiray afkiisa muddo dheer, laakiin hadda waana laga qaata, waana laga qaata Daahir Calasow. Gabadhaas xaalaan ka wadaa, xaalaan ka wadaa arrinkaas. Hadduu Daahir nin raga yahana xaalkaas wuu ila qaadanayaa. Meeshii babligaaheed uu gabadha uga oohisiiyey Daahir Calasow ha ku raalligeliyo. Dadkao dhan aa ku qancaya, annakaa ku qancayna. Abgaal Cismaan keliya maahan, kulliga annagaa ku qancayna. Ha ku qanciyo beeshii babligaaheedoo gabadha uga oohisiiyaa maaragtay. Gabadhii ha ku xaalmariyo, xaal iyo xumaynna ha dhiibo. War arrintaan ii sheergareeye, Abgaal Cismaan iyo Meeye iyo qolyooyinka Hawiyoo dhan sheergareeye. Arrintan waa xasaasiya. Daahir Calasow caawa aan xaal ka wadaa. Waa walaalkii, waa ila dhashade, xaalkiisana waa dhiibi karaa, waa in adeerkay. Hadduu maaragtay ninkii la iga beddelana anaa u nool. Halgankii uu ku jiri jira waxaan u soo galana Daahir Calasow waa waaye, waa la qaatay. Daahir Calasow balaaya iga qaadatay. TikTok isagoo ka dhex yaacaya arkoo dhex yaacayo, saas u dhex yaacayo, gabdho yar yar ay waraysanayaan. Adeer Daahir Calasow seeta waa fiican, looma baahnayn. Halgamaayo noo ahaa annaga. Nin janana ama nin darajadaas leh TikTok ma soo galo. Daahir waa la qaata, hoosaa loo soo celiya Daahir. Annagaa ka soo dhigayna, laakiin culumaan u raadinayaa. Kolley meelahan deganaa 2 Yurub ay kala tahay, laakiin anigu baabuurkayga haddaan qaato waxaan u soconayaa 5 saacadood Daahir. Shantaas saacadood inta ugu tagaana culummo u geynaya, waana soo quraan saaranaya walaalkay. Sidiisa hore aan maarata isagoo u hadlayana waa la arkaa. Inta ka horraysa beesha Abgaali Daahir ha la ii daayo. Waa inka codsanayaa, Daahir ha la ii daayo. Yaan baraha bulshada laga soo maagin, yaan la caayin. Gabadha xaalkeedana anaa idiin wada. Abgaal Cismaanow, iga qaata. Gabadha xaalkeeda anaa idiin wada oo Malyuunaho oyday. Waa gabar. Hadday cayda Habargidir iyo Hawiyoo dhan lalama tirsan karo. Waa gabar, nin raga lama tirsan karo. Cab wey. Xaal baan ka wadnaa, dhaqanna umaana lahayn. Anigoo odaygiisiya caawa xaalkaas idin siinaya. Awowgeena waa talin jira oo Kaariyo Khayraa la dhihi jiray. Qof kastaana yaqaanoo Soomaaliya ku nool, Hawiyoo dhanaan yaqaana. Awowgey waa Kaariyo Khayre, wuu talin jiray, xaalkana wuu ka dhiibi jiray dadka tolkiisa. Waxaana ka dhiibay maaragta caawa xaal ninkaan layaa Daahir Calasow. Anaa ka dhiibay Daahir Calasow caawa xaal. Ku dhibca badsan maayo, laakiin meeshuu markaan galay waa meel adag.
Dhiiqaan luguhiisa ka soo bixinaya, dhiiqo aan lugihiisa ka soo bixinaya Daahir. Alla maxaa walaalkii iga xumaada, maanaa taas ka filayey. Halkaas markaan Daahir Calasow intaana ka gudbin, Daahir Calasow waxaan rabaa Daahir Calasow inuu arrintaas ila qaato. Nin door nin rageedaan ku ogaa xaniyele inuu weliba publicgii gabadha ka raaligareeyaan rabaa. Publicgii uu gabadha uga oysiiyey inuu uga raaligareeyo oo cod soo duubo oo bartiisa pageka Facebooka kuleeya soo dhigaan rabaa Daahir. Hadduu nin raga oo waxgala yahay oo aan weli la sidanoo laqay, war ii share gareeye, xaalaan dhiibayaa. Aw beeshaa wey aw aan qolyooyin kale ii share garaynin. Daaroodkuna waa abtiyaashay, hadday share gareeyaan ayakuna ma xumaan lahayn. Ii share gareeye. Daaroodkuna waa abtiyaashay, hadday caawa shareta taabtaan labada qabiiloo ugu laandheeraysanaa ka dhasha dee Ilaaha ii hiliya markii horeba. Daaroodna waa ka dhasha, Hawiyana waa ka dhasha, laakiin abtiyaashii xaniyahan igu yaalla waa siin waaya. Abtiyaashii xaniyaha la isma siiyo. Anu nin Hawiyaana, Hawiyaan dufaacdaa. Abtiyaashii xaniyahayga waa siin waayaan ku idhi, waa siin waaye. Xaniyaha la isma siiyo. Abti kula soo gurguuran maayo, waa kugu soo gurguuranayaa, mar horaan u sheegay. Waxaa weye, laakiin hortayda adoo keligaayo hortayda wax laguguma yeeli kara abti. Daarood haddaad tahay, hortayda wax laguguma yeeli kara adoo keligaaya, laakiin markii aad soo duusho abti macaan waa kugu soo gurguuranayaa. Caasina maahe. Abtiyaashay halkaasay ii saaran yihiin madaxa ah, ragoo dhanaana sida ah. Waxaa weeye marka labaduba waa ka dhashee baasha iigu dhufta. Daahir Calasowan xaalkaas ka wadaa, walaalkay qaaliya weeye, waan jeclahay. Wallaahi inaysa dacaayad iga ahayn Daahir Calasow inaa caawa wax u dhibana meesha inaan u soo gelin. Way idamqisa gabadha yartaa ooyeysa oo baraha bulshada ka ooyeysa oo Daahir Calasow haysata. Fidnada ku soo socotaan ka daminayaa. Xaalka iga qaata Abgaal Cismaanow, waa wada dhalannee, gabar iyo maal iyo dad iyo kulli waa naga dhexeeyaane. Ma raba bahashaan inay baraha bulshada naga qabsato, ma raba bahashaan ina la isku soo laabto. Shiina Xaydarow, dhig hubka. Abgaal Cismaan inta bulshada ka hadasha kolley Cabdiqaadir Boos iyo Balwaan iyo waa saaxiibadiisoo la soo hadli maayaan Daahir Calasow, anaa og. Laakiin inta kale oo yaryarka ah, dhiga hubka, anaa xaal idin siiya caawa. Dhiga hubka, ha qaadanina qodhiin iyo xeradiin. Ninku waa nin odayoo qaaliya. Daahir Calasow waa nin odayoo qaaliya. Ragga isaga iyo Jamaal Nuur iyo Cabdiqaadir Barwaan iyo ninkaan la Cabdiqaadir Boos iyo ninkaan la yidhaahdo, ragga aan fiirsanno weeye, ragga aan fiirsanno weeye, afkooda nagu halgama. Dhiga hubka ilmaada rayaalo macaano. Daahir waa nalaga qaatay, annakaa soo daaweynayna, annakaa culummo u raadinayna. Daahir waa xanuunsan yahay. Daahir Afrika ku laalaabtay, waxbaana loo soo Qasa Daahir, dhiiggiisaana wax raaceen. Tusaale yaroo kalena caawa waa siinayaa Daahir. Daahir dhiiggiisa waxaa raacay xoolaha uu sida qaldan ku qaaday. Diintu waa sheegaysaa, xadiisyaa sheegaya, Qur-aankaa sheegaya, haddaa wax qaldan dhiiggaaga uu galo oo aad si wax qaldan aad cuntid oo sifo qaldan aa ku qaadid, way kuu baastegaysaa noloshaada iyo hiigsigaaga iyo raginimadaada iyo mabda'aagii oo dhanay beddelaysaa, nooc kale kaa dhigaysaa. Meelo aan la aqoon aa lagaa arkaya adoo TikTok iyo ku jira iyo maaragta ku jira meelo kale lagaa arkaya. Daahir Calasow, inaadeer xaalkaas waa kaa dhiibay, ila qaado gabadhiina public ka soo daawey. Waa Daahir Calasow haddaad tahay, iga qaada caawa. Waa xil guntada ninka kula hadlaya, waa Qays Cabdulla Kaariyo walaalkaaya, waa ninkii maaragtay Kaariyo Kheyraha waxa kula hadlaya. Iga qaada xaalka inaadeer. War ii share garay. Daahirow, xaalkaas waa kaa dhiibay, gabadha si public ga u daawey. Gabadhu waa gabarh Abgaal Cismaano, waa naag Hawiyaa. Hawiyoo dhanna adoo afkaaga ku difaacay igu kaa dambaysa. Inaa gabdhaha ku soo laabatana kaama sugeyn. Mabda'a aan meeshaan u soo wada galnana waxay inaan qabiilkanaga Hawiyal yiraa dufaacanno, maadaama dadkanagu ay wada yesman u wada badan yihiin oo caloosha wax ka maqlaan, inaan dufaacannay mabda annagu noo aheyd. Laakiin gabdhahanaga inaan ka oysiinno, public uga oysiinno ma ahayn. Tii horaana xataa raalli kahaynoo laga oysiinayo qoladay rabta Daarood iyo qoladay rabta ha ka soo jeeda, gabar Soomaaliyeed in laga oysiiyo nin raga la tirsado anugu raalli kama ihi. Oday nabadoonaan caawa noqda. War yaa Ilaahay yaqaana, nabadoon ma noqda ninkii oo xil guntada ahaa mase anaa mooday? Daahirow, xaalkaas waa kaa dhiibay, walaalkayaa tahay. Xaalkaas aan kaa dhiibay in adeerow iga qaada, dabkaas waa deminayaa. Abgaal Cismaan waa curadkanagii, waana iga qaadanayaan, waana niman calool furan. Dhiga hubka Abgaal Cismaanow. Daahir ninka la yidhaha faraha iga qaada. Daahir waa iga xanuunsaday, Ugandhasuu ugu laalaabtay. Daahir waa jiraday, Daahir waxbaa loo soo qasay. Daahirka hore maahan, ma hadli kara xataa intuu soo fadhiisto maaragtay isheeg bartiisii Facebook ahayd siyaasad ma soo gudbin kara Daahir. Haddeertaan wax ku dhaca maaqan, lacagna ma qaadan Daahir, anaa og, lacagna ma qaadan. Culaabaa la saara Daahir, waxbaa loo soo qasay, Uganda lagu soo galay. Afrikana waa aqaanaa, 11 sanaan ku noolaa anugu, si fiicanaan u aqaanaa. Ninka waa lagu bedelaa, jismigii waa ka joogtaa, waad hadli kartaa, laakiin wax badana lagaa fariisinayaa Afrika. Marka ilmaadeeryaalo, Abgaal Cismaanoo gabadhii Milyuunaad xaalkaasaan ka dhiibay.
Oo Daahir Calasow caawa ka dhiibay, ila qaata ilmaadeerayaalow. Ninku waa nin Habargidira markii runta laga soo tago, waa nin dhalada, waa nin Sacad Siciida, waa nin maaragtay la yaqaano, dad la yaqaano, magacla ka dhashay. Ilmaadeerayaalow, xaalkaas iga qaata. Daahirow, gabar dambe adoo caaya haddaan ku arko, anugu xaalkaan hadda kaa dhiibayo, adeerow, hadda maaragtay lacag aan kaydsanayo muddo dheer ay ahayd, waana kaa dhiibayaa. Lacag nooliyaan dhiibayaa, Daahirow, iyo cimaamad iyo wax walbaan dhiibayaa. Daahirow walaalow, anugu xaal dambe kaama dhiibi kara. Nin lacag haystoo nin hantilana maahi. Gabdhaha igu caayin mar dambe. Il adeerow, gabdhaha igu caayin, qodhaa iyo xerada gabdhaha igu caayin. Daahir Calasow, ha igu caayin gabdhaha. Nin ragaan kugu ogaa xaniyo leh, ha igu caayin. Gabar dambe oo baraha bulshada ku ooyeysiiyaan arag. Tollaay, yaad ka ooyeysiisa? Weliba waa gabar Hawiyaa. Yaan u dagaalayn, u dagaalamayno, aan shafka u dhiganayno waa Hawiye. Goorna nala kala gadan maan joognaa? Annakiyaa gacmaha ku gabanayno oo saas u gabanayno, gacmaha ku gabanayno. Goorna la kala gadan maan joognaa annaka Hawiyaa? Wada yees baana na hor taagane. Ma gooraan gabdhaha naga ka oohinaan joognaa? Daahir Calasow, halganaad ku jirtee, toos. Daahir Calasow, ragga u dhow Daahir Calasow ha ii raadsheen. Ninku waa jiran yahay, hala ii quraan saaro. Ragga Holanda garow, haddaad wax gashiin Daahir Calasow ii quraan saara. Daahir Calasow waa la qaatay, waa la qaatay, la qaaday Daahir Calasow. Raganimadiisa iyo xaniyihiisa iyo kartidiisaa loo quuri waayo. Ismalihii Daahir Calasow waa inta public dad ka soo caayeen oo adkaysan waaye. Dee weligiis waa la caaya, kamana hadli jirin. Ma gabdho waa adkaysan waaye Daahir Calasow? Waxbaa ka hadal siinaya, jirkiisiyaa la dhex gala, waxbaa ku dhex waalanaya. Xaalkaas Daahir Calasow markaan ka soo dhiibo oo aan soo laabto, waxaan rabaa inaan caawa siyaasaddeena ku daro. Niyo odayaan ahay, hayla yaabinina oo baraha bulshada xaalka waa lagu kala dhiibaa. Ninkiina Cabdishakuur aha waa ka faa'iidaysanayaa, ii sheer gareeya hadday ay axsaasitee. Ninkii ina Cabdishakuur ahaa, C Warsama ninkaan u bixiyey, ilmaadeerayaalow, ninkaas ila qaata, war ila qaata, war Hawiyow ila qaata, Soomaaliya ila qaata. Waa nin aan mustaqbalkii Soomaaliya ka dhex arkay. Tusaale yaraana idin siinayaa caawa. Cabdishakuur Cabdi Warsame xabbadaa lagu dhufta, qabiilkiisa muuse ritikacsan, ii weerara dad muuse dhihin, kuma dagaalamin. Waa nin laandheere ah, Hawiye ka dhashay, waa nin dadkiisu xabadda ridi yaqaanaan. Wuu diida xataa inuu u dagaalamo, in loo dagaalamo xabad qush loo siiya ina Cabdishakuur waa diiday. Ilma adeerayaalow, haddii loo dhiiba ninkaas dowladda Soomaaliyeed, qabiilna ku ritikacsan maayo, Soomaaliya oo dhanna dhexdhexaadu u noqon karaa. Oo waxaad aragteenoo tusaale inkugu filan, markii xabadda gacanta looga dhuftay, ciidankiisina la laayey, kamuuse fal celin. Ilma adeerayaalow, ninkaas intaas u samray, haddii dowlad Soomaaliyeed loo dhiibo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuu u samri karaahe. Doorta madaxweyne siiye. Qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin ma kala jeclin ragga. Anugu ina Cabdishakuur aad uma taageero. Ninka madow oo Sheekh Shariif la yidhaahdaa aad u taageeraa oo iska daba socdaa dhowr iyo toban sana, igamana warqabo. Ninkaan le Sheekh Shariif igama warqabo, waa iska daba socdaa ninkaas. Hay soo wicin, hay soo wicin caawa, meeshaan waxbaa horgufayaa. Waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilma adeerayaalo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mustaqbal weyn oo Soomaaliya ka dhex arkee. Doorta, doorta, ilma adeerayaalo, ugu shuba. Ilma adeerayaalo, xildhibaan yaruu soo raadiyey Galmudug hadeertaan, wax nafla maahan, wax ka weynaan la raba. Ima sheergaraynaysiin miyaa caawa? Oo hoosaaba iisoo wadin, imaba sheergaraynaysiin miyaa? Waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorta, ilma adeerayaalow, doorta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa nin mudan, waa nin samray, waa nin dhibkii loo geystay u samra wey. Wuu samray ina Cabdishakuur. Nin kale wuu aarsan lahaa, wuu dagaalami lahaa, ama dowladda ha ka adkaata ama ha laga adkaado. Wallaahi oo bilaahi, saxaafadu ku dagaalama keliya, wax kale inuusan samaynin Cabdishakuur. Waana geesi. Farmaajo wuxuu rabay inuu inta u caga juglay oo ka cararo, wuu ka tegi waaye. Inuu dhimanayo, inuu naftu ka dhacaysa hal mara nin yaqaano wey. Doorta ilma adeerayaalow, Daaroodu anfacayaa, Hawiyu anfacayaa, Raxanweynu anfacayaa, shanta Soomaali u dhalatay 4.5 ku anfacayaa ninkaas. Qabiilna kumuusan rita kacsan, Hawiyo dhanna wuu diiday aan kuu aarna intay dheheen. Doorta ina Cabdishakuur waa Soomaaliya. Haddaad tale iga yeelaysiin, aad baan uga xumaa qufacaas aan ku qufaca, raalli ahaada. Waxaan raboo kala inaan maarata ku soo daro oo aan ka hadlo niyo war aana xaqiijin oo weli aan ku raad joogo ayaan maqlay. Waxaan maqlay kuraastii laga lahaa Guriceel 138 iyo 147 dibaa loo dhigay. Sababta dib loogu dhigana weli maana soo ogaan. Haddii Qoorqoor uu isku dayo kuraastaas inuu soo faragashado, hadduu isku dayo Qoorqoor, caloolxumadii Guriceel aan u haynee, mid kalena waa ugu sii daraynaa.
Dhuusamareebna suu u joogi lahaa la iska rabaa. Cidda ugu fidnada badan waayo kuraasta waxa iskale. Iska ilaali. Waxay kuu oggolaadeen xabad inaad ka dul riddo, dadkooda qaxiso, 100,000 oo qoys aad qaxiso, Gurceel ka qaxiso. Ninka Galmudug xukumana waa adiga. Nin kale oo ku soo raaca waxba ma taraysa meesha. Tusaale yar, markii la dhiibay Qalbi Dhagax, nabad sugidaa dhiibtayo, waxaa dhiibay ii sheeg hebel hebelyo waxaasyo ma ahay. Ninka kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee hadda Qalbi Dhagax qaadanaya. Galmudug adaa ugu sarreeya, Qorqorow, Galmudug adaa ugu sarreeya. Ha isku dayin kuraastaas inaan meel ka taabatid. Ha isku ii sheergaray bahalka. Ha isku dayin 138 kursiga iskalo ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggale u tartamayaan iyo kursiga siddeedanan u tartamayso oo 147. Ha isku dayin. Kii calafkiisa Ilaahay uu daraa soo qaadanaya oo xildhibaan la leeyahay. Laakiin hal ninaana oggolayn anugu, waana sheegayaa, mana necbi, waana walaalkii, waa jecla, waa nin siyaasaddiisa iyo xaniyihiisa iyo ragnimadiisa siyaasadda ku soo fuulay, laakiin dib iska banjariyey oo isruugay oo iscunay, waa Caliyaro Cali. Qofna ma soo saarin siyaasadda saan aaminsanahay. Axmed Cabdisalaana u malayna inuu gacan qabtay. Axmed Cabdisalaan aan jeclahay inuu gacan qabtay, laakiin Caliyaro Cali asaa isruugay, dadkiisuu ruugayaa. Qartateb qarta, xantaa laga qarsadaa xanta, wallaahi bilaahi tallaa, xantaa laga qarsadaa. Caliyaro Caliyaa soo galee, noo bedela sheekada. Haa, shala maqaaxida markaan fadhinay, walaa kafee fiicanaan ka cabna. Hadda beelaa laga hadlaayay qabiil, sababtoo waxaa laga baqayaa inuu u geeyaa laga baqayaa Farmaajo. Warkaas waa la bedelayaa daqiiqadiiba. Nin tolkiisii ay xanta ka qarsanayaan oo sheekada u bedelayaan oo sheeko laga hadlayo beela maqaaxi iyo restauranti iyo hotel loo bedelayo, ma loo dhiibi karaa xildhibaan? Hadinkaa idin weydiiya ee hor fadhiya caawo message-kan inka waana akhrisan doonaa. Message-yada ii soo qortiin live-ka waxba kuma akhrin kara anige. Soo qora haa iyo maya. Caliyara hadduu mudan yaha kursigaas, intiina meesha ku jirta caawo hal mara gacanta saara, maya iyo haa. Hadday haa wada noqoto, Caliyara berri waa soo ammaanaya aniga, waa soo ammaanaya Caliyara hadday haa wada noqoto. Hadday maya noqotona, shacabkii oo dhanaa ku diidana, iska daa. Maya soo qora, qodhin iyo xeedin, hal mara soo qora. Waxaa weeye anigu ma kala jeclin ragga meesha ka tartamaya. Nin aan iga warqabinna anigu maaragtay u alalaasi maayo, alalalala u dhihi maayo. Nin aan iga warqabin oo dhihin kursigaasaan u tartamayahay ee ogaad oo alalaasi maayo. Raggaan iska warqabna waa jirtaa, laakiin waxaa weeye calafkooda inay ku helaan iyo in kalaan sugayaa. Anugu ka hor dhici maayo, alalalala dhihi maayo. Ragga waxaan ahay odayaashaahoo oo aragtida dheeraan ah, dadkana kama hor alalaaso. Taas waa kursiga 138. Kursiga 137, 47aan ka wadaa. 138, Qorqorow, Qorqorow is ilaali, Qorqorow is ilaali. Kursiga kaleoo saddexaadan kuu sheegi rabaa wuxuu yahay kursiga Cabdiraxmaan Odowaa iyo Calcadaali u tartamayaan. Iska ilaali asagana, carqaladiisu ku gelin. Iska ilaali nimankaa reer Xirsi, iska ilaali, be careful. Faraha ka qaad. Ninkii calaf laha qaata labadooda, faraha ka qaad. Waa idin jeclahay. Anigu caaway muhiimadda iigu fiicneed oon u soo galay waxay Daahir Calasow inaan xaal ka dhiibo. Daahir Calasow ila raadsha, ragga Holan joogoo tolkaa ha ila raadsheen Daahir Calasow. Daahir Calasow markuu Afrika ku laalaabtaa la galay, waa la gala Daahir Calasow, waa la galay Daahir Calasow. Xataa siyaasaddu ka hadli jiray waa laga fariisiyey Facebooka. Sababtaa u soo galay ka mid tahay maarata Jamaal Nuur oo keligiisoo meelaha maaragtay aan tool la'aan ku dhacdaan arkay. Anna waa soo xoojiyade, waa soo xoojiye inaan dadkayga magaca Hawiyaan weliba dufaacaya. Anigu jufo hoose dufaaci maayo. Hawiye Daaroodna markuu dufaac iga rabo waa abtiyaashay, waa dufaacayaa, labaduba waa ka dhashay. Daaroodna waa abtiyaashay, markuu dufaac iga rabo waa dufaacayaa, laakiin xaniyaha la isma siiyo. Xaniyahayga waa Hawiye, waa Hawiye. Laakiin abtigay nin Daarooda markuu ila joogo oo meel nin Hawiye goob Hawiye taagan yahay, nin Hawiyaa wax ma yeeli karo, gabar iyo ninba ma yeeli karaan, waa ku dhimanayaa, taas nafta iga dhacaysa. Laakiin markii abtiyaashay oo wada socda ay beesheedii ku soo duulaan, abtiyaashay waa iska dhicinaya, waa ka hor istaagayaa beesheeda, ka joogaan leeyahay. Magaca weeye anigu waa dufaacanayaa. Waxaa weye caasina maahe, caasi maahe. Abtiyaashay waa jecla, waana ku faanaa. Halkaasayna ii saarayeen Daarooda dhan, halkaas ii saaran, waa ku faanaa, waa ku faanaa. Laakiin markii abtiyaashii niman aqli badan weeye oo siyaasaddana yaqaana, xagga iyo xagga iyo xagga, sidii Cristiano Ronaldo markay naga dhigaan iyo Messi, waa inaan ka dhigtaa anigana oo aan teesta uga dhigtaa, ilaa ayakan ka keena alaabtee teestaan uga dhiganayaa, teestaan uga dhiganayaa abtiyaashay. Marka waxaa weeye jinsiyad nacayb abtiyaashay iguma jirto. Waa jeclahay, waa ku faanaa nimanka Daarood la yidhaahdo, waa ka dhashay, hooyaday macaanaa ka dhalatay, naaskii aan nooga weeye.
Laakiin abtiyaashii xeeladda tirada badan ay wataan Hawiye uma dulqaadan karo. Waa inaan qaar aan qayb ka dhiciyaa, maadaama aan siyaasaddooda qayb ka wato, waa ka dhicinayaa. Dadka Hawiye oon ka dhashana halkaana u fadhiyaa, waa difaacanaya aniga, mana kala qaadi doono intaan noolahay. Nafta inta igu jirto anoo Hawiye kala qabyaaladaynaya, qolana caayaya, qolana ammaanaya, halkaas ma soo fadhiisanayo. Waa iska dayn karaa baalkan. Wallaahi waa arki doontii taariikhda dambe iyo taariikhda dhaxaba, anoo Hawiye qola caayaya, qolana ammaanaya, halkaa ma soo fadhiisan doono. Lagama yaabaan ku idhi. Hawiye halkaas ii wada saaran yaha, waa ka dhashadda Hawiye. Hawiye magaca Hawiye oo dhanaan wataa. Kuwa yaryaraan weliba u hiilinayaa lagu tunto. Kuwa beelaha waaweyn waa iska daynaya, farahan ka qaadaya. Habargidir iyo Abgaal iyo Murushaday iyo maaragta Shiiqaal iyo kuwa waaweyn waa iska daynaya. Kuwa ka yaryar Cawaadlayo waa iska daynaya, Gaaljecel iyo nimankaas xoogay leeyihin, Baadicaddayo, kuwa yaryar aan u hiilinaya oo halkaas looga taagan yahay. Waxaa weeye anigu odayaan ahay, nabadoonaan ahay, maaragtay waxaan ahay nin siyaasiyaan ahay, nin waxaan ahay wax badan og, waddanka ka og, dhibaatada ka socota nin ogaan ah, nin rag wada gacmaha dhiig ku wadala waddanka ku ogaanaha, rag aan waddanka u naxayn nin ku ogaanaha, niman raba hamin walbaba taleefonta isku dira, isku mishimaya dadka, nin ogaan ah. Tolbeel waaye, ma aamusi karaa marka? Nin wax badan ogaan aha anugu. Xil Guntade nin kaftama maahan, mana kaftami doono, mana kaftamayo. Waan idin jeclahay anugu, aad iyo aadaan idin jeclahay. Ragga Holand jooga oo Daahir Calasow ka agdhow ha ii raadshay ninka. Ninkaas waa la soo galay, waa la soo galay, Ugandhaa lagu soo galay, farxalaa la soo cabsiiyey. Afrika iyo diimaheedaan aqaanaa. Daahir Calasow ha la ii raadshay. Daahir Calasow wixii la yidhaahdo wuu adkaysan jire, nin adkaysimo badanuu ahaa, dadna uma jawaab celin jirin. Markaa baraha bulshada ku jirto halkaan aan wejigayga soo dhigana, 200oo qof hadday soo caydo, waa inaan u adkaystaa dee aniga oo aan ragnimadeedii xaniyaheeda leeyahay. Cayna wax iga dhigi mayso ninkaan soo taaganaan ah. Xataa layf haddaa ii soo gasho soo caydid, waxba igama bedeli karta aniga, waxba igama bedeli kartid. Wejigaygaama halkaan soo dhigay, see cay ugu adkaysan weynaya aniga? Qof isoo caayo isoo maagay, seen ugu adkaysan waayo aniga? Ma u jawaabaya, xataa video usoo duubi maayo, shibaan ku dilayaa shib. Baasha siyaasadda oo social media sida ah, Daahirna saasuu isticmaali jiray, waana ninkii laga bartay wax walba. Karbaash asagaa keenay, asagaa maaragtay in la iskarbaasho oo qofka la karbaasho keenay, asagaa wuxuu keenay qofka maaragtay reaction in laga sameeyo, in aan qofna loo naxariiso, asagaa sameeyey. Daahir reer Daahir u sheeg reer abtigiisa daay, maba aqaanba reer abtigiisa, maba soo qortid. Madiina Sheekh Cumar soo qor abtiyaashiis, maba aqaane. Ha caayin, iska daa ninka, ha caayin, ha caayin Daahir Calasow, cay looma quuro. Daahir Calasow Hawiye wax badanoo soo dufaacayay, maalin hal maalina baktiga laguma cuno. Siciid Cumar nin yaqaano waa magacayga horu sheega. Wallahi waa weyne saaxiib, waa ku salaamay in adeer, salaan gobeed, waa ku salaama Siciid Cumar, aad iyo aadan kuu salaama. Xaalaan waday beesha Abgaalna xaalkaas caawa inay iga qaadato, iga guddoontaan jeclahay. Cimaamadaan wadaa, mid nool iyo mid kale waa isku darayaa. Ninku waa nin Habargidira. Faa'iso ka daa, Faa'ise Axmed, Faa'ise Axmed haddaan ku garta gobonnimo, Faa'ise Axmed haddaan ku garta, in adeer, haddaan ku garta dagaalka hoose oo maaragta naga dhexeeya waa xallinaynaa kulligiis. Faa'ise Axmedey joog, naag sacadaho ree Hilowlaa laandheeraha tahay. Daahirna waa nin sacadaho ree Cabdiya wey. Faraha ka qaad, dad lala yaqaanuu ka dhasha. Xifaaltanka in ka dhexeeyana labadiina anaa dhammaynaya. Faa'ise daah, wallaahi maa in adeeray kuleeda. Daa, daa Faa'ise, faraha ka qaad Faa'ise, daa in adeer macan ha u noolaada cadowgiisa. Daa Daahir, faraha ka qaad in adeer macan. Waa ogaa xataa adiga suu kuu galaan ogaha, adiga xataa suu kuu galaan oga. Waa kala hadla si gooniyaa cod ugu duuba. Daayaan ku idhi Faa'iso, maanta kabacdi Facebookaa kuma soo qori kartiyaan ku idhi, wuuna iga yeela. Daa in adeer macaan, adigana waa kaa dhacsanayaa, waan kala dhicinayaa. Cimaamadaan wadaa caawa, nabadoonaan ahee, faraha ka qaad. Waxaa weeye marka anugu waan ka nabadooninayaa, odaygiinniyaan ahay, qoladii hadba soo kufta anaa toostoosinaya. Ka daa dhihi maayo, warkaas sheegi maayo Faa'is, sheegi maayo, babliga ka sheegi maayo, sheegi maayo. Daa, aad iyo aad baan idiin salaamay, waa idin jeclahay, madaxaad ii saaran tihiin. Xil Guntade dadkiisuu dufaacayaa, magaca Hawiyuu dufaacayaa, magaca Daaradu dufaacayaa, dadkao dhanaa dusha u saaran. Xil Guntada nin kaftama maahan.
Faa'ise Axmed waxay tiri, wallahi inaana deynin intuu kaas gabar hayso. Iska daa, dagaal wax ma taree, iska daa, adnaha ku dhiman, asagana yuusan ku dhimane. Waa waray Cumar Salaad. War Cumar Salaad, salaan gomeedaan ku salaama. Magac kalaa iila baxda saaxiib Cumar Salaad, salaan gomeedaan ku salaama. Inaadeer macan, magac kalaad iila baxda. Ilaa dadka meesha ku jiro o dhanba waa dadkii manaa yaamin bahalku soo u kala socdo. Facebookan iska yaacaya muxuu yahan leeyahay. Warnimayo, waa idin jeclahay. Ha lagu soo yaaca Xil Guntade. Xil Guntade Facebookan wuxuu difaacayaa beelaha ugu waaweyn Soomaaliya o dhan uu difaacayaa. Ha lagu soo yaaco. Waxaa weeye dadkiisuu difaacayaa, magaca Hawiyuu weliba u dhimanayaa, wuu u dhimanayaa, nafta uga dhacaysaan ku yidhi. Ha lagu soo yaaca page-kan Xil Guntade, follow iyo like-ta iyo wax walba ha la siiyo, ha la sii gudbiyo markii la arko. Waan kala dardaarmay, anigu nin odayaanahay, xaalkaas aan caawa wadana gabadhaas ooyeysaan ka dhiibe, waa ka dhiibe, waa ku adkaysta. Daar Calasow xaalkaas anaa ka wada caawa. Waxaa weeye hadduu nin ragayaanaan bartuu gabadha uga hoysay inta soo fariista gabadha ha ka raaligeliyo. War waa idin jeclahay, intaas ka badan inku dheeraan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.